24 saacadood ka hor waa inaa qofka loo soo digaa oo la dhahaa gameka iska cancel, kuuma dheelayno, aa toos loo dhahaa. You know that adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran, mataqaana, midka dad kuugu sokeeya ugu daran, asaga isku dayo inuu lafaha kaa jaro. Maanta waxyaabo badan inta uga falanqoonaynaa. Shaashada dabka geeya, dabka saara. Run iyo been waa kala ogaanaysiin, dhibaato ma jirtee. Annaga laf iyo feerna ma jabin kow dhaha, laakiinse waxyaabaha marin habaabiska oo dadka lala dhex marmarayo waa in aboowa lasoo afjaraa. Ma fahmaysaa? Waxa marin habaabiska oo dadka lala dhagmar waayo dad maanta baadiye iska joogo oo mobile loo dhiibay oo comment iska soo qoraya iska jira, dad meel tuula iska jooga iska jira, dadba meel, yani dad isku si, dadku isku si uma fakaraan. Waxay ku xiran tahay qofka meeshuu ku nool yahay, ya areada uu ku nool yahay ku xiran tahay, iyo qofka siduu mataqaanaaye oo dadka kaleeto ula qabsan karo oo ilbax u yahay.
Okay, farta dhowr waxaan ku weydiinaa horta, farta caadiya tahay soo maha?
Dhamaystirta marka.
Okay, dhamaystiro aye.
Aa dhamaystirto. Meeshii baa soo fadhiistay. Markaa meesha soo fadhiistay, gacantii koowaad way baxday. Anu kamaana balanta sidii hiid waxa la dhahayna waa jiraa, yaa wax hiid la dhahayna waa jira. Hiid ma taqaanaa? Qofka hiidka gaarayo xanaaqaya camal. Gacanta koowaad way baxday ayadoo fanideeda iska wadato. Ma fahmaysaa? Ani habeenkaas leeba ogaadaba naag adag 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 inaa ahaan ku dhaha oo derbi kaboodo ah. Habeenkaas leeba ogaadaba. Gacantii koowaad way baxday. Gacantii labaad hiidka iyo raggaaro waxaa idhi, kaala ada horta, waxaan baktiga oo gunta ee aa soo wacatay. Markaas aniga soy soy ma dheelin, moogta? Soy soy ani ma dheelo. Qofka markuu soy soo dheelinna afar giftaruu soo ballansadaa sida caadada ah. Ma fahansana, laakiin re TikTok hadda habeenkaasoo kaleeto fiiriya, gamekaas la dheedheelaya, I think waxaan u malaynaa lacag $2,000 camal ah ka soo dhacda. Fiiri, waa dadka shacabka eh inta waxay soo didiraayeen waay. Waa dadka shacabka ah oo aniga tiimka iyo taageersan aad ayna jecla laabta inka ogsoone. Ma fahmaysaa?
Okay, Farta hal su'aalaan ku weydiinaa.
Sug marka he, adu waa ku hayaa maanta maani aad ma kala tegoone, sug.
May, waa ku dhamaysanaa, soco, dhamaysan.
Aa, sug, ma kala tegayne. Kadib waxaa dhacday gacantii labaad xoogaa hiidhiid baa jiray. Go'aan waxaaba ku gaaraba gacan labaad nima doonayey, goy dheh. Inta in lagugu simo saa ma ahayn, ilaa dadka ku balamiye waa gooyeen maahano, adina gameku waa jartay. Inta in lagugu simo saa ma ahayn. Abba lifekii markaa xire qololaaba layga soo daba furtaba no. See ku yaala kan maxa waa hiilis waxa la dhahayo ma jira. Wax manii sheegaa, bal inaa wax fahantaan isku daya. Okay, qolaa layga soo daba furta, qololaa layga soo daba furta ilaa iyo subixi, ilaa iyo waagi beriye. Okay, qaar aniga ii damqanaya, qaar laakiinne dadka intooda badan waxay waa kuwii beenta sheego oo ka baxay balanta baaba qolol soo furanayaanba oo aniga ii tubaraacayaba. Hoogayo ba yahuud miyaa naagta waaba yaabee. Kadib aniga maba u joojinba, no, sidii uga sii socday. Marka sababta maanta jaamacu kuu soo qabtaa waxay tahay, mataqaanaa, oo dadka hortooda kuusoo fariisiyey, like wax walba oo mataqaanaaye isheeg sida saxda inaad ummadda u sharaxdo. Yacni dad badan oo ugu tuhmayaa jiro, ninkanba qabiiluu kula sheeganayaaye, ninkanba saa la hadal heerar comment ku soco.
Okay, number one, waxaan rabaa hal mar inaan su-aal adiga ku yaro weydiiyo. Intaanaan barnaamijkaas waa kala dhigdhigi doonaa, waa kala qaadqaadi doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, ma laga yaabaa in aad soo dhegsato game dambe oo la mid ah gamekii aad habeenkii dhoweyd ciyaaraysid?
Of course, why not? Why not?
Gamekii habeenkii dhoweyd aniga ballan waxaa kaaga qaadayaa adiga inaan kuu ciyaaro, ciddee doontana aad i ciyaartid, laakiin gamekaas shuruud waa inaanu qabiil noqonin.
Maba ahanba qabiil. War waa liigu qasba last minute adi. Ii
Aniga waxaa ku ballan qaadaya, aniga oo naftayda ka socda, naftayda ka mas-uula, inaan adiga kuu ciyaaray haddii aad soo dhegsato gamekaas game lamid ah. Asxaabta waxduubaa way joogaan.
Cid allaale ciddaa doonta la ciyaar, waxba igama gelin. Waa number one. Halkaas waxaa uga saarayaa aniga inaanan game qabiila ciyaarin, laakiin qofka iyo dadnimada iyo qofkaana saxaabta nahay aanu ciyaaro. Waa qaabkii shalay toole aan ugu ciyaaray Luusina. Waa intaasay ku haraysa, maadaama bini aadan haddaa istiraado qanci ma qancin kartid. Meel kasta lagu soo daatay, Snapchat, gobed, dhalinyaro girta, cid kasta ina aniga gamekan ciyaarayay wuxuu ahaa saaxiibtinimo. Waxaan ku ciyaarayay saaxiibtinimo, maadaama aniga taraagle ma ihi. Giftiga isoo gala waa gifti dhalinyaradaas ii diraan, soysoy iyo geemaha iska baashaal. Maadaama qabiil ma igu soo galo, anigana qabiil ma ku bixiyo. Waa number one. Taas haddaa taas uga imaado, waxaa ku weydiinaa adiga gameka aad lagaa badiyey ama gameka aad ciyaaraysay, ma waxaa ka damqatay oo ka xumaatay dadka qolalka kaa soo furtay markaad live ka baxday, mise gameka laguu ciyaari waayey? Labadaas kee kasii xumaatay? Ma dadka giftiyada kuu jaray ee gifti kuu diri waayey, mise dadka kaa daba hadla ee qolalka kaa soo furtay?
Dadka iga daba hadlay oo qolalka iga soo furta. Game waa la iska badiya, waa cadi madow. Game waa cadi madow. Qofku waa inuu leeyahay geesnimadu meesha kusoo fariisanayo moogta, laakiin gamekiyaa dhammaado, qolalaa lasoo furanaa, qolalaa ba lasoo furanaa, waaba lagaa falaa qol. Waxaa iigu dara odayaal cirada ka soo baxda oo niman waaweyna baa intay qol soo fariista hoogayo baa qabyaaladu foolxumo badanaa. Warheedha, qabyaaladu foolxumo badanaa wallaahi. Oo haddaba tusaale taa haynii noqoto, waa noloshaydii in my life aan magac qabiil meel kusoo fariistay. Waa la laygu qasba, aniga waa khasbanaay wallaahi. Qoray baa madaxa liiga hayaa ku dhaha, waa khasbanaay hoo, waa khasbanaay, waa laysoo khasbay, ayadoo laysoo qasbay yaa anoo isdhahay game baa lagu ciyaaraya basaa dhiiq dalaq meeshaa soo fariistay. Ma soo fariistay, waa ogey tii ka dhacday. Bal maxaa ii geeya qabiil? Aniga tabartayda maba ahane. Waaba dad aniga i raadsanaya awalkii horeeto. Horta cadowgaygaa u gala gacanta, been kuuma sheegay. Waa dad aniga markii horeeto aan ka faka waayay, intay iisoo seexseexdeen ee in adeer in adeer iskaakay soo dhigeen, waxa ku dhahay ee maanta dhan saa iigu seexseexdeen bay markii dambena saa dhiiqo. Laakiin aniga waxaa uma jooji, naag waxaa u joojisa miyihi aniga ayagoo kale GBE kama ihi TikTok gaw dheh. Yaa hadalkeeda naagu meel dheer gaaraya ahay, ma fahamte? Yaa fartaa doonana waa qoraa, ani fartaa doona waa qoraa. Cawadaan la joogaa haddaa raba game soo dhegsanaa TikTok. Adink serious aa u aragtiinbu. Haddaa raba hadda game lagu kala yaacaya iska soo dhegsanaa, waxaa raba soo dhex degsanaa. Been makuu sheegayaani, been kuma sheegayo. Waxaa iigu daran laakiin mid Gurceel la dhaho hoosuu joogaa, waayo caabaas Gurceelo bala ku daft, bala ku daft, waxna ma qabatid, waxna ma qabatidaa ku dhaha. Afka waa kan ayaa ku aamusinaya. Sharooto in lagaaga talaa beela kugu ahaale sharooto. Codkaagiyaas intaa la qaato wuxuu noqday viral, caadi uu noqday, famous uu noqday codkaagii, famous. Beena hadda u malaysaa, famous uu codkaagii noqdaa ku dhahay.
Okay, waxaa jirtay waxaan kuu sheegayaa, Guraceel Maraykanu joogaa, sax?
Waa ninkii ugu horreeya oo Maraykan joogo shide like.
Okay, Guraceel Maraykanu joogaa, live annaga camal wuu soo galaa, gifti wuu ciyaaraa, uu gifti waa loo diraa. Halkana waxaa fariin ooga dirayaa, hadduu yahay nin af qabiil ku hadla, waay uu gabadhaas in adeernimo ugu soo garab istaagi waayey oo ama inuu qol soo furtay Waay uu la barooranayay.
Waa loo taliyaa, no? Waa loo taliyaa, nimanka loo taliyo kamid yahay.
Eeg muhiimadda uu la baro waa in adeerka waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Aniga waxaa garan waayey reasonka intuu qol soo furtay uu hoogayo ba'ayey. Itoobiyaanka waxaa ka maqli jiray
Ah, weynay weynay.
Weynayey ina waxaas wax ma tarto, meesha giftiyaa la rabay mogta. Gurceelow, waay aa qol intaa u soo furatay weynayey weynayey ulahayd dhimcayba wax taraysa iyo hadala wax taraa ina meesha giftiyaa rabtay.
Abow Sheekaa kuu haya hal midaa inta kaaga caddaynaya, dhegeysa maante. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan da Gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii giftarka ah ujeedid, waxaas dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan, ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaa ogaa isku day ani iskaa ka dhigayaan ka waran niman oo Niman oo keligood go'aan qaadan kara iskaa ka dhigaa.
Okay. Farta xaaji, farta xaaji.
In adeer waa ku caawinaynaa, in adeer waa kuu taaganna, in adeer last minute markii la gaaruu leeyahay car u taga wir qof u tegi kara ma lahan.
Qof u tegi kara
Okay, Farta Xaaji, adiga ma og tahay in giftaradii iyo dhallinyaradii Habar Gidir ama Cayr uu Daahir Calasow kaa joojiyey? Ma aaminsan tahay?
Asaaba joojiyaba, asaaba qadka ugu jiraba, liisoo sawirayba.
Okay, game qabiil maadaama oo ciyaaraysay dan baa lahayd, maxaad ayaga ugu daba fayli weyday si gamekaaga lagugu ciyaaro? Haye.
Raxeg wara, aniga naag shakhsiyadeeda la bedeli kari miyihi. Aniga afar oday oo loo taliyo oo marna la xiro marna la furo, aniga shakhsiyaddeeda ma bedeli karto. Haddaa kuu sheegayay, Soomaalinimada iga badan. Maanta hadday jidka nafta iiga dhacdo, qof Soomaaliya inuu ag mareen waa ogaa ani oo biyo afka iigu qabanayo. Haddaa kuu sheegayay, da qabiil litacaarafu waay. Wax diamond gooniya laguma hadlaayo, laguma helayo. Ma fahmaysaa? Diamond gooniye abow laguma helayo.
Wen TikTok habar salaam.
Yaa wax diamond gooni oo lagu helayo ma jirto. Ma fahmaysaa? Waa litacaarafu qabiilka laguu sheegayo, laakiin qofka jaahilka ah oo maraanka ah oo adduunka ka dambeeyo baa intuu qabiil ku dhegdhego maalin walba dhaho, "Hee, reer hebel baa reer ba." Maxaa ku faa'iide? Ilaa naar aa kusii shaqaysatid maahane.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa oo kaftana farta. Sidaa ognahay, habeenna waxaa jirtay gameka aniga qolkayga lagu karkarinayay. Aniga qolkaygaa la saarnaa, been ma sheegayo, dadkoo dhan waa joogaan. Ballan ayaa waxaa halkan ka qaaday Bisle asaga iyo reerkiisu inay ciyaari doonaan gamekaas. May waa caadi, waa u imaan doonaa wixii jira, maadaama ah gameka ka hor qolkayga habeen dhan Sakariya Oji iyo Bisle 1 hour mise 2 hour keligood isla hadlaayeen oo meeg furan uu ahaa oo Bisle ballan qaaday. Halkaas maxaa iska bedelay? Maxaa ka dambeeyey?
Waxyaabaha iska bedela ah waxaa ka mid ah, horta Sakariyo Oji wiilka habararta u ahay ani waa wataa inuu kashka usoo cabeeyey. Sakariyo Oji waa ninka dhahay naaska habararnimada inay qabato ma rabo, laakiin Sakariya ma taqaanaa wixiis waa sii hormarsaday gameka. I think waxaa u malaynaa 4 habeen camal ayadoo ka dhiman tahay uu Sakariya qolkayga jooga uu wax karkarinaye. Afar libaax iyo diyaarado iyo shaxshax iyo waxbuu ku dira meesha. Wixiis waa sii hormarsaday, waa intuu ku diri lahay meeshane. Sakariya wixiis waa sii hormarsaday, ma fahmaysaa? Sakariya halkaa iga dhig. Sakariya waa legend, balaayo loo gaabi.
Sakariya Oji ma ogtaa in Cabdulaahi Kashka uu u soo cabeeyey?
Waa usoo cabeeyey, waa usoo cabeeyey, waa u soo cabeeyey.
Maadaama aniga aniga xoogo badanaa ogahay.
Anaa dhahay kashka anaa usoo cabeynayo, kooniskaa dir lahay, kashka ugu soo cabeynaa fartaay.
Maya, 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 taas waa been horta taas.
Maya.
Anaa been.
Anaa ii sheegay kashka Soomaaliya joogaaye, wuxuu intuu ka keeno wuxuu diraya dhan.
Wallahi waa been. Maya, taas been waaye. Horta taas been waaye. Aan runta kuu sheego.
Dirin, waa kugu haysaa.
Kashka uma soo cabaynin, Kashka uma soo cabaynin. Kashkama waa gamer. Habeenada ugu dambeyso dhanna waa sax. Kashka Soomaaliya joogaa.
Abay, laba libax bisaa iigu jirto, laba libaax bisaa iigu jirta soo dhahaya iigu dambeysa laba libaax, laba libaax waa u dirsanaa soo dhahayo.
Okay, horta Kashka waa sax, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya joogaa, laakiin I don't think in Sakariya usoo cabeeyey. Ani xooga badan oo ogahaa jirta oona rabin inaan ka hadlo.
Maya, dhegayso, waa isla ognahay, xogaha dhegayso.
Ogahay, oon rabin inaan ka hadlo, laakiin ani waxaa ku hubaa inaanu Sakariya Oji ugu soo shubin Cabdullaahi Kashka.
Maya, waa kaa diiday, waa kaa
Wallahi inaan ugu soo shubin, anaa ku og.
Sakariya waa la keeni karaa meesha, wuu ka jawaabi karaa, ma fahante abo? Waa aniga wax walba waa ogahay, ma fahmaysaa? Kashkana asaa afkiisa ka lahay laba libaax keliya miya ma saddex libaaxa iigu jirta meesha. Saaxiibaday waay, waa iskaga soo dirsanayaa yaa.
Ma laga yaabaa inuu kuu shax guuraayo maadaama ah qof ma dhici karto qof ku dhahayo intaasaa iigu jirta.
Ida waaye. Okay, habeenkii Sakariya ma ciyaaray? Sakariya ma ciyaara habeenkii?
Taas ma ka jawaabi karo maadaama Sakariya isagaa la weydiinaa.
Ma ka jawaabi karo. Sakariya xoolihiis waxaa ku ciyaaraya kashka.
Maya, horta waxaa ku hubaa inaanu ciwaanka Kashka Sakariyana lacag ku shubin, waxna ku shubin.
Hadda anaga si oo waafiya oo qarqaris lahayna wax
Taasaa ku hubaa aniga. May, taasaa ku hubaa.
Dhegeyso.
Okay, su-aasha kale aan u nimaadno. Bisle waxaa ogaa habeenkii qolkayga la joogay.
Intaada su-aasha weydiin aan wax ku sheego.
Okay, dhaqsay.
Si nadiif ah, si nadiif ah oo rag iska celis lahayn anaga hadda wax uga falanqoonunaya wixii Basti waxaa sanad ka hore ahaayeen 2025-ka lagu jiraa.
Aywa, haa.
Soo wada bax qabada, ka soo wada bax. Okay, qabada ka soo wada bax haddii aragtid anigana si sax inaan kuugu jawaabo oo wax walba si sax kaaga
Okay, horta aniga waxaan wax ka ogahay, horta aniga nafsadeeda wax ka ogahay. Sheekada Kashka iyo ciwaankiisa iyo Sakariye daas ayaga u taalla. Ma raba inaan dhex galo, mana raba inaan ka jawaabo, maadaama aniga ayaga ma u noqon karo qof u hadla, mana difaaci karo ayaga, iyaga u taalla.
Ayaa kuu diiday.
Taas gooni halkaa uga baxayna, ama ugu shubo ama ugu shubin, waa ka baxaa. Taas ma raba inaan ka hadlo.
Aniga tii nafteeda iyo adiga caadigeena, sheekadeena caadiga ah iska wareysanayna. Okay, waxaan ogeyn Bisle habeenkii qolkayga joogay inuu laabta garaacanayay, inuu lahaa aniga iyo ehelkayga waa garab taaganahay. Maxaa iska bedelay halkaas?
Abow, waxa iska bedelay ii sheeg. Horta habeenkii marka gameka soo fariista, anigu magaca Habar Gidira kusoo fariistay. Dhegeysaya. Teeda kaleeto saas ay tahay, wiilkaas waa wiil maskiina oo mataqaanaaye xaalado badan ku furfuran yihiin. Dadkaa reer TikTok waa iska hadlaan oo waa iska qayqayliyaane, mataqaanaaye asagiiba noloshiisa la daal dhacayo oo yacni waxyaabo badan ku qofka jeebkiisii awooddiisaa la fiiriyaa, moogta yaa qofka jeebkiisii awooddiisaa la fiiriyaa. Ma dareemi karaan dadkan yacni waxa laisku yahaa ka weyn. Ma fahanta? Waxa mataqaan lisa siinaya, waxa laisku yahay ayaa ka weyn. Yacni xaalado badan baa jiray, waxyaabo badan baa jiray. Aniga mataqaanaaye maanta Bisla waxa u eersanaya ma jiro, waxa u eersanaya ma jiro, because I know up and down, waa ogaa xaaladiisa. Maanta waxa ku tuhmaya ma jirto. Bisla waxaa ku tuhmayo maantay ma jirto oon dhahayo waxaasuu iga xasday ama waxaasuu iga yeelay. Halka erayo laakiin aniga ka xumaado igubay mataqaanaa, waxa igubay mataqaanaa aniga oo igubay dad aniga igu heeb sheeganayo qolkuu galaba inay mataqaanaa uga daba koraan, ay dhahaan, "What the fuck, adinka maa dhasheen ninka islaameed, wiilka islaameed adinka maa dhasheen?" Waay waa biyo ceebeysan inay isii ceebeynayaan maba oga kuwan. Maxaa idinka galay wiil asaga tiisii haysata oo mataqaanaaye safaro ku jira oo noloshiisa la daaldaxaaya aqal looga daba tegaa maanta oo dhan? Laa ilaaha illa, way ceebeeyaan kuwan. TikTok dhan inaa uga guur wax yariis ayaga dhimanaa. Reer duda ay caadiya noqdeen, isma celinayaanaa ku dhah, isma ceshanayaan. Wiilki markii saa loo arko deg waa falan waa lagu daadanaa ku dheh, waryaa maa gabadha ugu dheeli waysay, waryaa.
Okay, sidaas waxaa lagu leeyahay Horta sidaas waxaa lagu leeyahay hala yaabin qofka kaa soo horjeeday.
Kuwan.
Waxaa qofka dadka ugu badan ee giftiga u diray waxaa kamid ahaa wiilka ay asxaabta hayeen ama isla hadlaan ama isshukaansadaan, Cabdulaahi Kashka. Daas hamoodin xumaan iyo personal attack, laakiin waxaa jiray markii gameka waa sax saad ku hadashay. Waxaa laga yaabaa qofka xaalada inay isaga furan yihiin, qofku hadduu karo uu dee wax diri karo, that's okay, laakiin wada shaqayntii ayaa meesha ka maqnay runtaa jiidmo. Gamer markaa nahay waa in qofka waxaa la isku diraayo waxaa ka fiican wada shaqaynta iyo abaabulka iyo qabanqaabada. Intaasoo dhan waa weyne. Habeenkii golofs ma kula ururinayn. Runta marka la isku sheego waa sax. Bisla Jigjigu tegay, Jigjigu tegay, xoogaa waxaa laga yaaba qof safar galay.
Qofka markuu og yahay inay meesha wax ugu jiraan, fiiri, qofka markuu og yahay meesha inay wax ugu jiraan, markaasuu intuu ku imaado u aruurina, moogta?
xoogaa Haa, sax.
Qofka markuu
Sakariya waa joogaa, Sakariya waa joogaa, wuu sheegi doonaa isagana hadhow, haa.
Fiiri, Sakariye waa la jane ninka wax karkarinayo waay, ma fahanta? Qofka markuu og yahay inay meesha wax ugu jiraan, buu intuu kuu imaado uu galoofis kula aruurinaya. Sakariye, live soo fura, habar yar gaabow, live soo fura ee kaala soo qabso.
Horta maanta.
Bisley ku waasheen waa qolkee wiilka islaameed faraha.
Horta Farta Xaaji, Farta Xaaji, may Farta Xaaji, si asxaabtinimo marka u wada hadalno, aniga mar labaadna waa kuu sheegaa, mar saddexaadna waa kuu sheegaa. Waxaa kuu ballan qaadayaa haddii aad game soo dhegsato asxaabtinimo inaa aniga iyo Sakariya aan sheegi, Sakariyahaas iyo asxaabteena oo dhan aan kuu ciyaarayno, weliba si xoog leh aan kuu garab istaagayno. Waxaan rabnaa inaad soo raadiso qof aad game la dheesho, game baashaal ah oo friendly game ah, oo weliba aniga iyo tiimkeyga oo dhan aan ku garab taaganay si soomaalinimo.
Yes, soomaalinimo ha waarto.
Ha, waa soomaalinimadu ha waarto, tiimka intii isfahanta TikTok ay isla duusho.
Yes, waa sa ani taageersanahay, beenkuuma sheegay, waa aniga.
Wallaahi aniga waxaa ballan qaadayaa aniga iyo tiimkayga oo dhan inaan kuu dheelayno. Weliba aniga waxaa kuu ballan qaadaya Luusina intaa u diray xataa ka badan inaan kuu dirayo.
Ha, maya, soomaalinimada iyo asxaabtinimada macaankeeda u fahmayaan, waayo waxaanoo dhiiqa aniga hadda waxay dhex geliyey mataqaanaa, yacni choice ma lahayn. Hadda runa kuu sheega, choice dhan ma lahayn, waayo gifterana ma lahayn, ma fahmaysaa? Gifter ma lahayn, soy soy ma ciyaari jirin. Yacni meel khaldan baa aniga garab weydiistay. Garabkii markaa weydiistane, yacni xujooyin badanaa lay hordhigay, choice ma lahayn.